Duq magaalo oo geeriyooday xilli uu salaad ku jiray masjidka, islamarkaana ku horgeeriyooday jamaacadii masjidka ku xirneed oo ay la murugoodeen. Si aan ugu dagalno muuqaalkan, walaal, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan, share garayso si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kalena aad kusoo biirto page-kan Cabdikariim Calaadan. Mahadsanid mudan. Oded Maxamed Daniel oo ahaa duqa magaalada Bandung ee wadanka Indunuusiya, 59 sanana jir ahaa, ayaa waxa uu soo aaday masjidka magaalada ugu weyn oo uu ku xirnaa, islamarkaana ka mid ahaa imaamyada masjidka, si uu ugu soo tukado, balse ay tiisii gashay. Oded Maxamed Daniel oo sanadkii 2018-kii ay doorteen dadka magaalada Bandung ee wadanka Indunuusiya kadib markii ay ku qanceen aragtidiisa siyaasadeed iyo in uu yahay qof diin iyo akhlaaq isku darsaday, ayaa waxa uu qeyb ka ahaa bahda waxbarashada ee magaaladaasi iyo culimada diinta iyo maamulka masjidka ugu weyn. Waxa uuna ahaa nin ku astaysnaa dad jacayl, aamin iyo nin wanaagga dadka fara, xumaatadana ka reeba. Maalintii Jimcihii lasoo dhaafay ee 10-kii bishan ayaa waxa uu Oded Maxamed Daniel uu masjidka ugu weyn ee magaalada Bandung uu u soo aaday in uu salaad ku tukado iyo in uu jamaacada masjidka uu salaada tujiyo, maadaama uu qeyb ka ahaa imaamyada masjidka, islamarkaana loogu jeclaa in uu bixiyo salaadaha markaasi ay ka mid yihiin Jimcaha iyo maalmaha ciidda. Waxa uuna markii uu masjidka uu soo gaaray uu bilaabay in uu bannaanka iyo gudaha masjidkaba uu mid mid u gacan qaado oo uu salaamo jamaacada masjidka ku xidhan ee u yimid in salaada Jimcaha ay halkaasi ku soo oogaan, iyo in markaasi uu ahaa duqa magaalada lagu jeclaa, imaamna masjidkaasi ka ahaa. Oded Maxamed Daniel ayaa bilaabay in uu isku diyaariyo sidii uu uga bixin lahaa jamaacada masjidka salaada Jimcaha, balse uu damcay in uu sunnaysto ka hor inta uusan salaada Jimcaha gelin. Isagoo salaadii ku jira ayaa xanuun kusoo booday, islamarkaana qabatimay, durbana uu istaagga ka dhacay, iyadoo durba ay naftuba ka dhacday. Balse dadkii jamaacada masjidka ahaa iyo booliiskii la socday Daniel ayaa isku dayeen in ay ula cararaan isbitaalka, balse dhakhaatiirtu markii ay eegeenba ay xaqiijiyeen in Oded Maxamed Daniel uu geeriyooday, islamarkaana ay ku timid geeri kedis ah, taasi oo la yaab iyo xanuunba ku noqotay jamaacadii masjidka iyo dadka magaalada Bandung ee wadanka Indunuusiya, kuwaasi oo isugu soo baxay janaasadiisa iyo aaskiisaba. Waxaana Oded Maxamed Daniel lagu ammaanay waxqabadkiisii, daacadnimadiisii, iyadoo uu intaasi ku mutaystay 4-tii sano ee xilka duqa magaaladaasi uu hayay, 2023-kana uu xilka ka degi lahaa, balse ka hor ay tii Alle u timid oo uu ku horgeeriyooday jamaacadii uu doonayay in uu salaada Jimcaha ka bixiyo, maadaama uu imaam ka ahaa masjidka ugu weyn magaalada Bandung ee wadanka Indunuusiya, sidoo kalena magaaladaasi Bandung uu ka ahaa duqa magaalada ay dadku doorteen. Waxaana ay tii Alle ugu timid masjidka isagoo markaasi salaad sunnaysanaya, doonayeyna in uu jamaacada tujiyo salaada Jimcaha 10-kii bishan.